Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera, ahna gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa ka jawaabay hadal uu warbaahinta mariyey xildhibaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, kaasi oo uu xildhibaanku ku sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya dekada magaalada Berbera cid gaaraha ay u baahan yihiin, islamarkaana in la qiimeeyo. Weliba xildhibaan Cabdirashiid ayaa sheegay inaan shaqaalaha dekada Berbera cid gaara u xidhnayn, balse reer Somaliland oo dhan ciddii shaqo ka heshaaba dekada Berbera ay ka shaqaysato. Waxaanu xildhibaan Xoog u soo jeediyey inuu hadallada xanafta leh ee kala fogeynaya dadka reer Somaliland uu ka waantoobo.
Waxaan doonayaa halkan inaan uga jawaabo xildhibaan golaha wakiilada ka mida oo aan shalay arkayey isagoo ka hadlaya dood golaha dhexdiisa ah, oo xildhibaankaasi weerar qaawan uu ku soo qaaday shaqaalaha dekedda Berbera. Shaqaalaha dekedda Berbera wakiil baanu ka nahay, xaq bay noogu leeyihiin inaanu difaacno. Shaqaalaha dekedda Berbera ha la tirakoobo buu yidhi Cabdiraxmaan, oo la tirakoobi maayo. Shaqaalaha dekedda Berbera way tirakooban yihiin, waxaana maamusha shirkadda caalamiga ah ee DP World. Xildhibaankaasi mushaharka uu qaadanayey muddo 16 sannadooda waxaa soo saarayey ama miisaaniyadda qaranka lagu maamulo min daraf ilaa daraf waxaa soo saara shaqaalaha dekedda Berbera oo ku shaqeeya duruufo kala duwan. Weerarkaa uu xildhibaanku ku qaaday shaqaalaha waxa ayaan darro ah, waa kii u samayn lahaa xeerar difaacaya danahooda, xeerar difaacaya kuwii samayn lahaa ayuu weerarayaa. Shaqaalaha dekedda Berbera waxay ku shaqeeyaan duruuf adag oo u baahan inuu qarankani wax la qabto oo guryo u dhiso oo benshankooda la hagaajiyo, inkastoo lagu wareejiyey iminka shirkadda caalamiga ah ee DP World. Horumarka dalku ka socdaa halkii ugu wanaagsanayd buu marayaa maanta. Ayaan darrada jirtaa waxa weeye kuwii 16 sanno ku fadhiyey kuraasidu ee xildhibaankaasi kow ka yahay inay arki waayaan horumarka dalka ka socda. Waxaa ka sii horreysay iyaduna oo ay ka hadlayeen baarlamaanku percentageka dowladaha hoose ee dalku ay ka qaataan kastamada ku yaalla. Berbere oo keligii ma qaadato, degmo kasta oo kastam lihi waxay qaadataa kastamkeeday ka qaadataa 10%. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Berbera Somaliland oo dhan bay ka kooban yihiin. Malaa xildhibaanku wuxuu moodayaa inay reer keliya yihiin. Hadday isdhexlayaan iyo haddaanay isdhexlayninba waa dad ka kooban Somaliland oo dhan.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.